Wuxuu ku leeyahay, "Remember who you are and where you are." Mar walba xusuusnow cidda aad tahay iyo meesha aad joogto, cidda aad tahay, shakhsiyadaada. Wuxuu leeyahay, haddii la dhexgeliyo company, haddii inti lagu hire gareeyo organization ama company lagu dhexgeliyo, cidda ha aad tahay horta ogo, waa ku dhex lumin, because dad fara badan waxay rabaan shakhsiyadooda inaad qaadatid, ama shakhsiyadda companyga lagu dhiibay inaad qaadatid, ama shakhsiyadda markaas meesha ka socota oo yani waxyaalaha systemka socda inaad qaadatid ayay rabaan. Mana qaadan kartid haddii aad tahay qof raba inaad guulaysatid, sababtoo ah shakhsiyad adugu aad lahayn ma qaadan kartid. Meesha aad joogtidna inaad ogaatid way fiican tahay, meesha aad joogtid. Isaga marka wuxuu soo jeedinayaa fikrad ah inaada nafsadaadii aada ku dhex lumin meesha aad joogtid, shakhsiyadaada inaysan ku dhex lumin meesha aad joogtidna, aad si diblomaasiyad ah aad wixii aad uga faa'iidaysan karto uga faa'iidaysatid. Shakhsiyadaadii adiga ah ayaa laakiin wax walba ka muhiimsan, iyada inaysan lumin. Marka dadka adduunka guulaystay cidda ay yihiin shakhsiyadooda ayay is ogaadeen. Meel walba marka markii lagu dhex tuurana way ogsoon yihiin sida ay uga dabaalan karaan, iyagoo markaas dee shakhsiyadooda aysan islumin.